Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 19 bishii 10aad 2021. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka sheego ama xoogaa aan ka fasiro habka ay adduunka isu doortaan iyo nooca doorashooyinka jiro iyo saddexda nooc oo laysu doorto. Horta nooca koowaad waa boqortooyo, waa nin meesha fadhiyo ay talada asi ka go'do, ka bilaabato ku dhammaato. Midda labaad waa madaxweyne waddanka ka taliyo, ra-iisul wasaarihiisana uu yahay waxba un howlaha loo diro. Midna waa ra-iisul wasaaraha ayaa awood leh, madaxweynahana waa protocol, sharci ilaaliye. Allora saddexdaas nooc aan anaga haysano, nooc ka mid eh ayaa anaga ku dhaqanaa. Noocaasna waxaan kasoo koobiyaareynay waddankan aan ku noolahay ee Talyaaniga. Soomaaliya maadaama ay ahayd mustacmar Talyaani ah, waxaan ka soo qaadanay ra-iisul wasaaraha inuu awood leeyahay, madaxweynahana uu yahay protocol, sharci ilaaliye. Adduunka saddexdaas nooc u dhaqmaa. Anaga noocaan ka haysana waa nooca Talyaaniga oo kale ah. Madaxweynaha waa sharci ilaaliye, macnaa asiga sharciga dhan waddanka kor asaa ka ilaalinayo, laakiin ra-iisul wasaaraha awood uu leeyahay. Marka waddankan aniga aan ku noolahay ee Talyaaniga, markii doorasho ay dhacdo, ay dadka aniga hadda xasbiya ma qabno, qabaa'il ayaa wax ku soo dooranaa. Laakiin waddankan qabiilka ma jire, waxaa lagu soo doortaa magaalayaal iyo xasbiyaa lagu soo doortaa. Xisbiyada lagu soo doorto, xisbiga ugu badan ayaa awood u yeelanayo inuu ra-iisul wasaare qaato. Waa haddii asiga ugu badan yahay waaye. Hadduu ugu badneen, intii xisbi oo macnaa nin kasta raqamka uu keensaday, nambarka uu keensaday, tirada uu keensaday ayaa la fiirinaa. Kan ugu sarreeya 36 markuu leeyahay, kan 20 kale ha ku xigo, kan 15 kale ha ku xigo, kan 10 kale ha ku xigo. Saas daraaddeed marka ninka ugu sarreeya oo 36da helay, awoodda asaa iskale oo wax lagu soo dhisayo, laakiin asiga keligiisna wax ma dhisi karo, looma ogola. Markee 51 ma haysto, 36 u haystaa. Marka yoo u baahan yahay xisbi kale oo alyaata la noqdo oo isku kabo si tirada loo baahan yahay loo helo ayaa loo baahan yahay. Marka wuxuu raadinayaa xisbi ou la soco karo, ay isfahmi karaan waktigaas, teeramkaas 4 sano hadduu yahay, hadduu 5 sano yahay, ay isla dhamaysan karaan. Haddii dowladdaas wasiiro ka mid ay isridaan, dowladdaas khatar waxay u tahay inay dhacdo. Waa nidaam. Anaga nidaamkaas weli ma gaarin, nidaamka qabiligaan joognaa weli. Si ay Soomaaliya iskugu timaado, ay u wada dhisato birito dowlad sanduuq wax lagu rito oo qof iyo cod ah, ilaa aan ka gaarno problem oo waxaan qabnaa tii qalocneed, tii toosneed, tii gaabneed, tii dheereed, macnaa tii dadbaneed, waxaasaan qabnaa. Maadaama taas wax lagu soo dooranayo, waxaan leenahay laakiin nidaamka aan leenahay oon ku dhaqanno oo dastuurkeena ku qoran oo kumeelgaarka ah waxa waaye ra-iisul wasaaraha inuu awood leeyahay, madaxweynaha bicamerale, madaxweynaha aan dhehe inuu yahay protocol ka ninka noo haynayo iyo ninka sharciga ilaalinayo, iyo sharciyadda ka soo baxda baarlamaanka. It means aqalka hoose ayaa keenaya marka hore, marka labaadna waxay soo maraysaa aqalka sare ee kusoo arkaayo. Aqalka sare waxa meeshaas laga soo suubiyey hadday sax yihiin, ay fiican yihiinna, wuu ogolaanaa. Hadduu diidane, madaxweynaha maba aadaysay, waa naqane. Maxaa yeelay waxaad ogaataan horta senatorka micnaha uu leeyahay muxuu yahay waaye. Senatarada waxaa soo doorto maamulada gobollada ay mathaalaan. Allora maadaama oo gobolladaas ay mathaalayaan.
Waxyaalaha la wado haddee gobolladaas ay anficaynin, xaqay wuxuu leeyahay inay diidaan. Madaxweynaha maba aadaysa markaasoo waa naqanay meeshaasay ku baaruge ay ku fariisanaya. Madaxweynaha waxaa aaday wax dakoordi lagu yahay oo lawada saxiixay ayaa tago, asigana markaasoo saxiixa. Laakiin madaxweynaha cid uu amri karo iyo cid uu dhihi karo saas yeela ma jiro. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, Xasan Shiikh oo tegey oo kale, Sheekh Shariif oo kale, kulligood waxay ahaayeen awoodda waxay ay ka qaateen ra'iisul wasaarihii, awoodda ayagaa gacanta ku haystay. Nidaamkana sida ma aha. Markaas marka waxaan warkaan u sheegaya maanta oon u macnaynaya waxa waaye, waxaan filayaa ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu haystaa nin sharciga kala taliyo. Ninka sharciga kala taliyo waxaan aniga aan sheegayo iyo wax ka badan ayuu yaqaanaa, ayuu ogyahay. Markee waa shaqadiisa muufado kaasoo ku cunaa. Marka manihi annaga dad jaahiliin ah oo iska socdo oo wax fahmayn. Waxaan sharciga wax meel ku qoran waaye, waa wax la wada akhristo. Adi inkastood avokaata ahayn, laakiin haddaa shaqo ka dhigatid avokaataha waa kaga fiicnaanaya. Marka waxaan rabaa hadda marka inaan ka hadlo Soomaaliya maanta dhibaata haysato. Dhibaatada haysato waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa wuxuu ku ekaay 28-dii February. Hadda wuxuu joogaa 8 bilood iyo 22 biri iyo 23 biri miyaa maguu joogaa. Dhibaato ma leh, waa joogi karaa. Si meesha vacuum posta libre ay u imaanin, meel eber ay u imaanin oo dhibaata ay u dhicin, waa joogi karaa ilaa laga helo ninkii lagu wareeji lahaa. Allora see loogu wareejinaa waa asiga, see loo heli karaa waaye qofkii asiga waxaan ku wareeji lahaa, qofkii waxaan soo dhisi lahaa yaa waay. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed warkeyga si fiican ha u dhegeysato. Ninkii waxaan soo dhisi lahay oo waxaan inay qabtaan laga rabay waa noo joogaan, gacantaan ku haysanaa. Waa haddii la rabo in laga shaqaysiiyo waaye. Laakiin haddii dhulka in laysku jiido la rabo oo waxaan ay iska sii socdaan oo la jiijiido la rabo, ma dhammaanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood uma laha oo ku amro senatorka oo yidhaahdo idinka waa inaad saan samaysaan. Ninka la leeyahay oo hadda oo ah macnaa sharci, macnaha ninka sharciyadda gacanta ku haysto oo peacemakerka ah oo sharciyadda nabadda inuu asiga saxiixa laga rabo oo wada laga rabo waa Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ma dhihi karo aqalka sare ha fariistaano, ha suubiyaanasaan, ma dhihi karo, sharciga uma ogola. Laakiin sharciga wuxuu ogol yahay idin sheegaa. Marka hadda ninka la yidhaahdo oo aqalka sare guddoomiyaha ka soo ahay marka hore soo haystay ayaa awood wuxuu u leeyahay in maadaama uu asiga sharciyaddii gacanta weli ku haysto, asiga ahaa guddoomiyihii oo ahaa aqalka sare Cabdi Xaashi, weli xilka asaa sii haayo. Aan isla fahamno, sharciyaddaa ogol, sharciyaddaa dhehayso, weli sharciyadda asigaa sii haayo. Waxaa la rabaa maadaama kooramka uu buuxo oo 48 xildhibaan ay joogaan oo macnaa oo aqalka sare eh, hadday keeni waayaan afar lixda maqan, afarta Jubbaland iyo labada Galmudug, hadday keeni waayaan kooramka waa buuxaa. Waxaa laga rabaa Cabdi Xaashi inuu aqalka sare iskugu yeero cid oo wax weydiinaya, walaa maxaa lahay Maxamed Abdullahi Farmaajo weydiinaynin, walaa wuxuu weydiinaynin Xuseen, maxaa lahay Maxamed Xuseen Rooble weydiinaynin. Sharciyadda asigu ogol, sharciyadda asigay u ogoshahay. Markee waa hay'ad hore u jirtay waaye, haddeerna lasoo doortay, rabaan inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuu iskugu yeero 48-da oo yidhaahdo ninkii idinku weyn iska soo bixiya, guddoomiye laga sii dhigo, doorasho la galo, doorasho ay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad inay doortaan.
Waddanka dowladuu leeyahay. Marka waddanka markaas dowladuu leeyahay, ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble haba u shaqeeya u leeyahay. Waddankii la dhihi jiray vacuum ku imaanayo, inay boosta oo libar inay timaado lama rabo, firaaqa imaanayo, firaaqa ka bacdi dhibaataa dhacayso, waxaas waa ka bixinaa. Askartan oo meel kasta la geynayo oo la waxaynayona waa ka bixinaa. Ciidamadan bay hoofka ee meelay u socdaan iyo meelay kiimideen la oqoonin oo meel kasta la geynayo waa ka bixinaa. Ciidamadan la isku diraayo isdilaayaan waa ka bixinaa. Waxaa kaloon ka baxaynaa ciidamadan kala nooc nooca ah. Waxaa imaanayso aqalka sare in ay nidaamka sii wadaan ninka guddoomiyaha ah, aqalka hoose si dhaqsi loo soo, golaha shacabka si dhaqsi ee loo soo doorto, golaha shacabkana ay doortaan guddoomiyaha golaha shacabka koowaad iyo labaad. Haddii la doorto labadii kaamire, maadaama bicameral aan nahay, labada kaamira waa noo dhisan yihiin. Maadaama labada kaamira ay noo dhisan yihiin, madaxweynihii la doonaa la dooranaa. Marka waa markaas iyo tartan iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciduu amri kara iyo ciduu xoogi kara iyo ciduu wax ka hadlayn kara ma leh. Waxaa la rabaa sida sharciga uu yahay oo nidaamka uu yahay in la soo maro. Ma aha annaga inaan nalaga dhigo jaahiliin iska joogjoogto. Annaga waxaan rabnaa waddankaas si nidaam ah in wax lagu doorto, si nidaam ah inay ummaddan isu doortaan, si nidaam ah inaan u gaarno isku filan. Maxamed Xuseen Rooble decision maker asigaa ah, warqadiisa waa loo saxiixay. Ninka awood u leh inuu gaaro habka nidaamka waa kaas. Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa, maadaama baarlamaankii uu ku soo laabtay asiga shalina ahaay macnaa guddoomiye ah aqalka sare, waxaa laga rabaa inuu iskugu yeero dadkii lasoo doortay ee aqalka sare, xildhibaanadii lasoo doortay ee aqalka sare inuu iskugu yeero, nin oday ee ka soo saaro, ninka ugu weyn loo dhiibo, ka bacdi doorasha ay galaan, ay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad. Saas waxaan ku haysanaa jaa dowlad dhisanaan nahay oo doorasho gashay. Doorashadan dambe dhibba ma lahabo, si fududaa loo gelaa. Meeshaan ma aha aqalka macnaa maxaa in laisku xiro shanta maamul goboleed aa diidan saan ma aha, kan ma aha. Hadhow awoodii oo shalay heshiisyadii dhacay waa burayaan. Haddii aqalka sare la dhiso, heshiis waa buraa. Aqalkaas sare wixii ka soo baxo ayaa dadka lagu dhaqayaa. Aqalka sarena waxaan aaminsanahay waxa ka soo baxa nadiif waaye. Maxaa jira, aqalka sare wax kastuu awood u leeyahay. Awood wuxuu ugu leeyahay waxa waaye macnaa sideed sideedda iyo 11 11-gan soo baxayaan waxay mathalaan meelaha ay macnaa xildhibaanada laga keeni doono, laakiin ayaga sadarata eh waxay u mathalaan meesha ay ka yimideen. Hirshabeelle sideedaa ka timid, sideedda Hirshabeelle ka timid, sideeddaas Hirshabeelle matashaa. Hirshabeelle wixii dhib ku ah oo macnaa oo problem u keenayo waa diidayaan. Hadday u arkaan gobolladay ka wada yimideen inay dhibaato u tahay, xaqay u leeyahay inay diidaan. Laakiin meeshaan nidaamkiiaba wuxuu noqday nidaam ninkii madaxweyne laga soo dhigo mush Farmaajo kaliya. Farmaajo kaliya ma aha. Nin kastoo madaxweyne laga soo dhigo awooddii u qaadanaa, mushkil awood ouna lahayn oo xaq u lahayn u qaadanaa. Arrintan waa in lagula xisaabtamaa fulinta, waa in lagula xisaabtamaa macnaha ra-iisul wasaaraha iyo macnaha iyo wasiiradiisa. Adduunkan fiiri, madaxweynaha wuxuu soo geli karaa oo kaliya markii ay fooda timaado. Fawdo markay timaadana inta xisbi ay yihiin oo marba qolo u yeeraa waa dhegaysanaa, marba qolo u yeeraa waa dhegaysanaa, marba qolo u yeeraa waa dhegaysanaa. Haddii intaas ay isku waafiqi waayaan inay wax dhistaan, awoodda wuxuu leeyahay inuu qof banaanka kasoo qabto uu dhiibo. Waxaa la yidhahdaa governo technical dhahaa.
Macnaa waa governo oo macnaa madaxweynaha ninkoo asiga doono uu keenayo waaye. Baarlamaanka sidiisa u shaqaynaa, asay daba taagnaanayaan. Allora aniga weli ma gaarin taas, aniga qabiilaan nahay weli, laakiin sharciyadda waxay ogoshahay aqalka sare maanta inuu asiga qabto hoggaanka si uu u dhiso golaha shacabka, golaha shacabka si ay usii dhisaan madaxweyne. Laakiin doorasho waqtigii la galay aan la ogeyn, meel loo socdo aan la ogeyn. Waxaan ku idhi maalin kasto ciidamo xagga loo daldalaayo, dagaalaa ka qarxay, maxaa la dhahay, Galmudug, macnaa micnuhu u qarxay lama yaqaan. Ahlu Sunna dadkay ka dhasheen waddankan waa joogi jireen. Waxaa jiro si wanaagsan oo loo qanciyo, loola hadla ayaa la heli karaa, dhibaato ma leh. Hadday xildhibaana doonayaan, wax xildhibaanadan ba ewelba kuwa oo waxay u socdaan la garanayn waaye, hala siiyo, dhibaato ma leh. Kaanaan ciidamadii badbaado qaran la dhahayay oo macnaha dadka ay ku seexanayeen, problemkana lagu abuuray. Marka waxaa la rabaa si ee nabadankan nabad loo helo, nabad si loo helo waddankan, sharciyadda hala raaca. Maxamed Xuseen Rooble, culeyskan ku haya adigna waa kaa degaa. Shaqada aad leedahay cab, shaqada adiga ah decision maker aad tahay. Ninka decisionka sameynayo oo gacanta ku haysta waa adiga. Raganimadeeda lahaaw. Shalay waad ballan qaaday, dadkan waa kugu raaceen. Wixii aan sugnaaba waa in uu Cabdi Xaashi iskugu yeeraa xildhibaanada, kabacdina ay isdoortaan si aan u helno dowlad cusub oon mahadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.